Bal qiyaas qoraa la yaqaano oo isku beddelay dembiile dilaa ah, kadibna wax kastoo uu sameeyey ama uu geystay wuxuu ku qoray buug lagu magacaabo Amok.
Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaad. Waa walaalkiin channelka, waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa dunida ka dhaco, saas ay tahay adiga waxyaalahaas oo dhan dad ayaa sameeyo xog aruurin iyo waxyaalaha dhaco dad qoro ayaa jiro. Okay, nin dembi asiga galay, dembiga oo galan ku cadeeyey, saad maqashay, buug. Okay, dembigaas uu ku qirtay oo dhahayo micnaha buuggaas oo qoray ayuu dembigii dhan ku qiray, kabacdina buuggii oo qoray ayaa laga soo tixraacay. Okay, barnaamijkaas ayaan rabaa maanta inaan guda galno, aan isla soo dhageysano, kabacdina aan isku soo laabano, saaxiibteyda qaaliga ah.
Isla buuggii uu qoray ayaa noqday meel isaga laga soo tixraaco, xabsina uu ku galo. Talow qofkani maxaa ku qiyaasi lahayd? Bishii Disembar ee sannadkii 2000, mid ka mid ah goobaha ku yaallo bariga waddanka Poland waxaa joogay saddex nin oo kalluun dabato ah, waxayna kalluunka ka dabanayeen meel webi ah. Iyagoo shaqadooda iskaga jiro, kalluunkii iska dabanayo, waxay si kadiis ah ku arkeen waxay la yaabeen. Marka hore waxay moodayeen geed webiga ku jiro oo sii quusayo, laakiin markii ay u soo dhowaadeen arrinka sidaa waa uu iska beddelay. Waxay arkeen timo dhaadheer oo u muuqdo inuu qof yahay. Isla markiiba way ku carareen si ay u badbaadiyaan, laakiin markii ay soo bixiyeen waa qof meyd ah. Isla markii waxay la xidhiireen booliskii waddanka Poland, arrinkii ayayna la wadaageen. Booliskii markii ay meesha soo gaareen, wixii ugu horreeyey ee arkeen wuxuu ahaa qof la xirxiray, gacmahana xarig looga xiray, kadibna lagu sii xiray dhabarka, kadibna qoorta xarig looga xiray. Labada xarig gacmaha ku xiran iyo qoorta ku xiranna la isku xiray. Macnaha waa qof loogu talagalay xitaa inuusan isdhaqaajin. Kadib meydkii waxaa loo gudbiyey xarumihii baarista ee dowladda. Markay baareen waxay ogaadeen qofkani dhintay intaanan la dilin oo aan webiga lagu soo tuurin markii hore in la jir dilay, maalmana la garaacayay. Waxay kaloo xarumihii baarista ay booliska u soo gudbiyeen in qofkani markii lagu soo tuurayay webiga uu noolaa, macnaha uu webigaba ku dhintay, 2 maalin ka horna uusan waxba cunin. Waxay kaloo ku dareen in hal qof oo keliya uu dilay, qofkaasina uu u ekaa qof ciil u qabo. Ugu dambayn waxay heleen qofka la dilay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Dariush Shanishevski. Dariush wuxuu ahaa ragga jiro sodomeeyada. Wuxuu ka shaqaynayay, maamule iyo mulkiilaba uu ka ahaa shirkad xayeysiin oo ganacsiga xayeysiisa. Kadib booliskii waxay baareen in ninkani arrintiisa ay baaraan, ay weydiiyaan asxaabtiisa, faamilkiisa. Horta faamilkiisa waxay sheegeen ninkani Dariush inuu maqnaa muddo bil, macnaha muddo bil ayaa la la'aa. Kadib asxaabtiisa iyo faamilkiisa ayaa su'aalo la weydiiyey: ninkani wax cadow ah ma lahaa? Ciday isku dhacsanaayeen miyaa jirto? Laakiin faamilkiisa iyo asxaabtiisa waxay isku raaceen ninkani inuu ahaa nin iska caadi ah, iskaga nool nolol caadi oo degan, oo aan wax dhibaato ah agtiisa oolin, qofna uusan la diriirsanayn ama xurguf dagaal aysan ka dhexaynin. Arrinkii booliskii markii ay ogaadeen, kiiskii god dheer ayuu kusii dhacay. Booliskiina way ku wareereen, baaritaankiina waxay wadeen muddo 6 bilood ah iyaga oo aan wax natiijo ah helin. Kadib kiiskii oo dhan waa ay iska xireen. Kiiskii ama malafkiina waxa ay ku dareen kiisaskii la xallin waayey. Si toos ah looma xirin kiiskani, laakiin kiiskii waxaa lagu daray malafyadii ama kiisaskii la xallin waayey. Booliska waddanka Poland waxay leeyihiin waqtiyo dib loogu laabto kiisaskii la xallin waaye, si qof cusub iyo baaro kale oo ka aragti iyo aqoon dugan qofkii hore ee baarayay kiiskani uu u arko, bal haddii uu xallin karana uu xalliyo, haddii uusan waxba ka qaban karinna meeshiisa uu uga tago. Sanadkii 2003-da, 2 sano uun kadib markii uu dhacay dilkii Dariush, faylkii ama malafkii wuxuu gacanta u galay baara cusub oo lagu magacaabo Yatsik Foronatiski. Baarahani cusub ee Yatsik sheekadani waa uu la socday, wuuna ogaa, sababtoo ah sheekadani aad ayay caan uga noqotay gudaha waddanka Poland. Qof kastana wuu la socday arrinkani, aad ayuuna u xiisiinayay inuu kiiskani helo wax caddeynayana uu gacanta ku dhigo. Wuxuuna bilaabay in uu baaro faylkii laga diyaariyey. Intii uu ku jiray baaritaankiisa wuxuu arkay shay muhiim u ah baaritaankiisa. Wuxuu meesha ku arkay caddayn ay booliska usoo gudbisay Dariush hooyadiis. Dariush hooyadiis waxay xisaabiye ka ahayd isla shirkaddii uu wiilkeeda lahaa uuna maamulayay. Caddeyntaas ay u soo gudbisay dadkii kiiskani baaraya waxay ahayd in uu qof soo wacay intaanan wiilkeeda la dilin ka hor oo ku beegneed 13-kii Noofembar, waxayna maalinka ahayd maalinkii ugu dambeysay ee wiilkeeda Dariush aragto. Dariush hooyadiis maalinkaa waxaa soo wacay nin aysan aqoonin oo raadinayo wiilkeeda Dariush, wuxuuna u sheegay in uu shaqo u hayo, isaga keliyana uu doonayay inuu macluumaad kala wadaago, qof kalena uusan rabin.
Laakiin arrinkii hooyadiis aad ayay uga fikirtay iyada oo la yaaban, waxayna u sheegtay in wiilkeeda uusan wakhtigani xafiiska joogin, wax yar kadibna uu soo laabanayo. Kadib ninkii nambarkiisa ayay qoratay si markii uu wiilkeeda imaado uu ula hadlo. 2 saac kadib ayuu Dariush xafiiskii ku soo noqday. Hooyadiisna waxay ku tidhi, "Wiilkayga waxaa ina soo wacay qof, wuxuuna ii sheegay inuu ku doonayo inuu adiga kula kulmo." Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ay wiilkeeda aragto. Markii loo sheegay ciddii kiiskani baaraysay arrinkaasi, waxay u sheegeen Dariush hooyadiis in qofka maalinkaasi soo wacay aan la tixraaci karin, sababtoo ah taleefanka uu adeegsanaya wuxuu ahaa taleefanka dadweynaha ee waddooyinka laga helo. Taleefano waxaa jira jidadka ku yaallo oo haddii dadka ay u baahdaan lacag ay gashan karaan, kadibna cidda ay doonaan ay la hadli karaan. Taleefanka maalinka laga soo wacana wuxuu ahaa taleefan ku yaalay isla jidkii ay ku taallay shirkadda Dariush, aad ayuuna ugu dhowaa shirkadda. Haddaba aan ku laabano baaraha kiiskani ee Yatsik. Markii uu arkay arrintani, wuxuu ku baraarugay waxaysan ku baraarugsanayn baarayaashii isaga ka horreeyey. Marka laga soo tago arrintani, Dariush wuxuu lahaa taleefan gacanta ah, laakiin taleefankii markii uu dhintay kadib lama helin. Lagama helin meydkiisii halkii uu ka soo qaaday, sidoo kale lagama helin gurigiisa, xafiiskiisa. Taleefankii gebi ahaanba waa la waayey. Macnaha markii isaga la waayey, taleefankiisiina waa lala waayey. Kadib Yatsik wuxuu aqoonsaday taleefankiisa inuu qaatay isla qofkii isaga dilay. Waxaa meesha taallay oo kiiska ku jirtay warqad lagu soo gaday taleefankii uu lahaa Dariush. Taleefanka markii lasoo iibinayo waxaa ku jirta warqad yar oo sheegaysa faahfaahinta taleefankaasi. Warqaddii ayuu arkay Dariush. Warqadani waxaa baarayaasha la soo wadaagtay xaaskii Dariush. Haddaba taleefan kasta waxa uu leeyahay nambar u gooni ah oo lagu magacaabo IMEI. Taleefan kastana nambarkaasi waa uu leeyahay. Nambarkaasna shirkadaha isgaarsiinta waxay awoodaan in ay ku raacaan ama track ay ku sameeyaan taleefankaasi. Taleefankan ay ogaan karaan in la isticmaalayo ama in aanan la isticmaalaynin. Yatsik nasiib wanaagiisa wuxuu aaday shirkadihii isgaarsiinta si bal loo ogaado in weli taleefanka la isticmaalayo. Hadda taleefankani baaritaanka lagu sameynayo waa taleefan la waayay muddo 2 sano ka hor. Shirkadihii waxay caddeeyeen in taleefankani afar qof uu isku maray 2dii sane ee u dambeysay.
Arrin inaba aan caadi ahayn oo cajiib ah. Waxaad ogaataa adiga un haddii lagugu talagalo in dowlad ay kusoo raadiso, waxaad ogaataa in wax walbo ay samayso in qofkii adig dhawaa i dheera qofka in lasoo saari karo. Okay, waxaad ogaataa hadda ninkan waxa lagayaalaha cadeemo kiiskii, maadaama nin cusub oo qabtay cadeemo badan oo raadinayo, waxaa meesha kasoo bixi doono cadeen ayay ila tahay.
Shirkadihii waxay caddeeyeen in taleefankani afar qof uu isku maray 2dii sane ee u dambeysay. Kadibna Yatsik wuxuu raacay qofkii ugu horreeyey ee taleefankani iibsaday iyo meesha uu ka keenay. Ugu dambaynna wuxuu helay qofkii isticmaalayay taleefankani. Su'aale ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Xaggee ka keentay taleefankani?" Wuxuu ku yidhi, "Taleefankani waxaan ka iibsaday internetka gudihiisa, meel lagu iibiyo alaabaha lasoo isticmaalay." Kadib wuxuu weydiiyey, "Goormaha taleefankani iibsatay?" Wuxuuba u sheegay in taleefankani uu iibsaday waqti ku aadan 3 maalin kadib dilkii Dariush. Macnaha jawaabtu waxay tahay taleefankani waxaa halkaasi ku dhex iibiyey dilaagii ama qofkii dilay Dariush. Kadib ninkii kiiskani baarayay wuxuu raadiyey website-kii laga dhex iibsaday taleefankani. Markii uu furay website-kii, wuxuu ogaaday taleefankani in horta lacag ahaan lagu iibsaday $200. Shakhsiga taleefanka halkani ku dhex iibsadayna wuxuu adeegsaday magaca ama usernameka Chris P7. Dabcan magacani waa magac lasoo gaabiyey. Hore ayuu usii galay akoonkii lagu dhex iibiyey taleefankani, balse uu ogaado faahfaahinta qofkani wax ku iibiyey halkani. Laakiin wuxuu ogaaday magaciisa oo dhammaystiran inuu yahay nin lagu magacaabo Christian Bala. Yacni qofka meeshani wax ku dhex iibiyey waa nin lagu magacaabo Christian Bala. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo ninkani lagu magacaabo Christian Bala wax ku saabsan. Wuxuu ogaaday inuu yahay nin jiro da'da sodomeeyada. Sidoo kale wuxuu ogaaday inuu yahay nin qoraa ah, buwaag iyo sheekooyin badanna uu qoray. Ugu dambayn Yatsik wuxuu helay kiiskii uu baarayay 50%. Yacni hadda sheekadu waxay taagan tahay Christian Bala wuu noqon karaa qofka dilay, mana noqon karo qofka dilay. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo faahfaahinta nolosha shakhsigani weliba si qoto dheer, wuxuuna go'aansaday inuu aqriyo mid ka mid ah buwaagtii uu qoray Christian Bala. Buuggii ugu horreeyey ee uu akhriyey wuxuu ahaa buug lagu magacaabo Amok. Baarihii kiiskani ee Yatsik markii uu akhrinayay buuggii, waxaaba buugga ku qoran qaabkii loo dilay Dariush. Inkastoo magaca Dariush uusan xusin, laakiin qaabkii loo dilay ayuu ka tarjumayaa sheekada uu hadda Yatsik akhrinayo.
Kaaga sii darano, wuxuu sheegay magaca qofka waxaani geysanaya in la dhaho Chris. Yacni qofka dilkani iyo waxaani geysanaya oo dhan wuxuu ku sheegay inuu yahay nin lagu magacaabo Chris oo ah isaga magaciisa. Sidoo kale qaybta sagaalaad ee buuggani waxaa ku qornayd dilka gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mary. Gabadhani wuxuu buugga ku sheegay inay ahayd qof ay isaga aad isku jeclaayeen, laakiin in ay khiyaantay. Kristanna in uu soo qabtay gabadhii, gacmaha uuna xarig uga xiray, sidoo kalena qoorta uu xarig kale uga xiray, labada xarigna uu isku xiray si qofka uusan isku dhaqaajinin. Waana isla sidii loo dilay Dariush oo kale. Intuusan gabadha dilinna wuxuu buugga ku sheegay inuu jir dilay, kadibna uu mindi ku mudayey ilaa ay ka dhimanaysay. Kadibna mindidii uu dilka ku geystay wuxuu ku iibiyey isla meeshii uu moobeelka ku iibiyey. War ileentan oo kale, warninkani maxaa ka qaldan? Baarihiina isla markii waxaa u soo ifay kiiskii, sababtoo ah dilka loo geystay Dariush iyo kan buugga ku qoran way isleeyihiin 99%na. Hadda dilka waxa uu uga shakisan yahay inuu geystay ninka buuggani qoray ee lagu magacaabo Krystian Bala. Kadib booliskii waxay raadiyeen inay soo qabtaan Krystian Bala, laakiin waxay ogaadeen inuu dalka ka dhoofay sannadkii 2001-da, waaba maalmo un kadib markii uu geystay dilkii Dariush. Waddanka uu joogo way ogaadeen, laakiin kiiskiisa waddankaasi kuma furi karaan, sababtoo ah baaritaan qoto dheer ah ma hayaan. Mushkiladda waxay ahayd booliska weli maysan ogaanin sababta uu Krystian Bala u dilay Dariush. Dilkana wuxuu u ekaa dil xaasidnimo ah marka loo eego sida loo jir dilay Dariush. Ninkii baarayay kiiskani, Yatsik, wuxuu dhowr mar aqriyey buuggiisii uu jariimooyinka ku qoray ee Amok, balse uu u helo sababta uu u dilay Dariush, laakiin waa uu ka waayey. Kadib booliskii waxaa hami iyo hididiile ka gashay in Krystian Bala uu mar kale kusoo noqon doono Poland. Baasaboorkiisii iyo xogtiisii oo dhanna waxay la wadaageen airportyada waddanka. Xogtiisii dhan waxaa loo gudbiyey airportyada waddanka Poland, bal si loo qabto haddii waddanka mar kale uu dib ugu soo noqdo. Maalmihii ayaa tegay, sannado ayaa laga soo wareegtay. Ugu dambayn sannadkii 2005-ta ninkii Krystian Bala ahaa wuxuu dib ugu soo noqday waddanka Poland. Dabcanna wuxuu dib u soo noqday isaga oo soo laabashadiisa xiise zaa'id ah loo qabo. Ninkii markii uu ka soo degay garoonka waxaa gacanta ku dhigay ciidankii airportka, waxayna ku wareejiyeen booliskii waddanka Poland. Si toos ayaana ninkii loo qabtay 5 sano kadib markii uu geystay dilkii Dariush. Kadib waxaa lagu bilaabay baaritaan dheer, laakiin Krystian Bala markii la baarayay uma ekeen qof murugaysan, xitaa ka baqanaya baaritaankani. Waa qof iska fadhiyo, su'aal kasta oo la weydiiyana si degan uga jawaabayo. Laakiin wax kastoo lagu tuhmayey wuu inkiray. Baarayaashii kiiskana waxay dareemeen quus, macnaha waxay isdhaheen meel eber ah ayaad ku daalayseen. Kadib intii ay baaritaanka ku jireen, mid ka mid ah ciidankii wax baarayay ayaa Krystian Bala ku yidhi: "Warniyahow, markii aad dilalkani fulinaysay, ma adiga keliga ayaa fulinayay mise waxaa jirta cid kale oo kaa caawinaysay?" Ninkii su-aashan weydiinayay wuxuu isdhahay su-aashani way dhaqaajin doontaa ama wuu xanaaqi doonaa, laakiin Krystian Bala intuu waxyar aamusay ayuu ku jawaabay: "Maya, qofna igama caawinin, aniga keligay ayaa fulinayay bilow ilaa iyo dhammaad." Kadib baarayaashii ayaa la yaabay jawaabtiisa, midba midka kale ayuu eegay. Waxay isdhaheen: "Talow waxaani aad maqlaysaan ma dhagahiina mise si dhab ah ayuu u dhahay?" Mana loo malaynaynin su-aashaani sida ciyaar ciyaarta loo weydiiyey in sidaani uga jawaabi doono. Kadib baarayaashii waa ay ka soo tageen, qolkii ayay ka soo baxeen. Kadib ninkii Krystian Bala ahaa si lama filaan ah wuxuu u bilaabay in si layaab leh uu u dhaqmo. Wuxuu bilaabay inuu midigtiisa fiiriyo, bidixdiisa fiiriyo, kadibna wuxuu bilaabay neeftuur zaa'id ah, sida inaa moodo qof cabs.
Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay horta video uu dheer yahay, micnaha maanta intaan ayaan ku okeynayna, qayb kale ayaan kasoo sameyneynaa dhammaadka sheekadan. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda inaad nala socotaan, video kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Okay, asxaabteeda qaaliga inta hore nala joogto, waxaan idin leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka weyna, subscribe saartaa, like saartaa. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawaaw, waa meesha, waa meeshaada, adig la-aantaa waxaan nahay male. Okay, asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, bye bye.